Xuskamay u soo baxa, xurmeeyo, dabaaldega. Xaqiiqadu waxay tahay kumaan helin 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 xodxodosho, xinjir baa u qubato, waa loo xabaalgalay.
Maanta ay ku beegan tahay 18-ka Mey, oo ah maalinka ay Somaliland xornimada la soo noqotay, ahna maalin ku weyn guud ahaan shacabka reer Somaliland, ayaa maanta dadyo aad u badan waxay iskugu soo baxeen goobtani Khayriyada u dhow. Dadkani aadka u badan ayaa waxay doonayaan si ay u xusaan una weyneeyaan maalintani 18-ka Mey. Bal dadka halkani ku sugan ayaan wax ka weydiin doonaa shucuurtooda ku aadan maalinkani 18-ka Mey.
Cadowgeenna Allaha rido, cadowgeenna Allaha rido. Intii dhimatay ee inoo soo halgantayna Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waanu joognay dharaartii la halgamayey ee dalkan loo soo dhididayey, loo soo dhimanayey. Dadkii xoolaha markay raacayeen xabadaa lala dhacayay baanu ahayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantana waannu hadhsanayna calankayaga tawxiidku ku qoranyay ayaannu Ilaahay ugu mahad celinaa raggayagii dhinteen oo naxariista Ilaahay jannaha ka waraabiyo. Kuwa Xamar tegey, kuwa Xamar tegey, cididaad calool ha ku jabto, cididaad calool ha ku jabto, cididaad calool ha ku jabto. Kuwa Xamar tegey marka la magacooda lasoo hadal qaado waan ooyaa, wallaahi waan ooyaa.
Halkan saaka waxaan u soo istaagay 5-tii subaxnimo. Waxaan u imi inaan qarannimadayda muujiyo, waayo waxaan ahay Somaliland. Halkan waxaan ku dhashay 1995-kii baan halkan ku dhashay, waayo waan ku soo koray, waan ku dhaqmay, waan ku dhalay. Waddankayga dhiiggayga ayaan u shubayaa. Ma aqbalayno cid islaama oo ka soo horjeesta qarannimada Somaliland. Waxaan leeyahay Somaliland hore ayay u soconaysaa, dib looma noqonayo. Wax dib u noqosho la yidhaahdaa ma jirto. Calankan dhiig ayaa loo shubay, calankan adeeraday ayaa god u soo galay, calankan kuwa aan dhalay god ayay u geli doonaan haddii ay noqoto. Waxaan leeyahay Somaliland weligeed kor ayay jiraysaa, hoos ma noqonayso. Reer koonfurku ha ku biyo cabbaan.
Dhammaan waxaan tahniyadeynayaa ummadda Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay maalin gaara inoo tahay. Xuska Mey u soo baxa, xuska Mey u soo baxa, xurmeeyo, dabaaldega. Xaqiiqadu waxay tahay kumaan helin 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 xodxodosho, xinjir baa u qubato, waa loo xabaalgalay. Waxaan leeyahay maanta waa maalin inooga duwan maalimihii kale. Waa maantan xurriyadda qaadanay. Ciyaal iyo ciroolaba waanu socnaa. Salaaddii subax baan imid aniga inankayga yar, sidii baan u taagannahay. Dhammaantiin waan hambalyaynayaa.
Ma karayo sababtu tahay waa 101 guurada, 131 guurada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay reer Somaliland dhammaan meel kasta ay joogaan, halyeeyadii shalay kuu huray naftooda ee hagarla'aanta diriraha, maantana hambadiiyo dhashoodii hiil kuu yihiinoo hareeraha ga joogaan. Hore u soco, ha soo noqon. Somaliland guul.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland. Si gaar ah waxaan u salaamayaa shacabweynaha ku nool caasimadda Hargeysa. Runtii kolley aniga maanta waa maalin maalmihii kale ee hore ee soo mari jiray iiga duwan. Waa maalin ii farxada inaan caasimadda Hargeysa ku dabaaldego, isagoo ay tahay dabaaldegii horreeyey aan caasimadda ku dabaaldego. Talabaad, reer Hargeysa, anigu Burco, aniga iyo asxaab badan oo ila socotaa Burcaan uga nimi si aanu caasimadda Hargeysa ugu dabaaldegno oo aan u soo aragno madaxweynaha Somaliland oo khudbadaynaya. Madaxweyne, aad baad mahadsan tahay, taana waana soo aragnay.
Waxa weeye maanta niyow aad iyo aad baa niyaddeeda iyo qalbigayga u degsan yahay. Waxa weeye nabad baan haysanaa. Xuska 18-ka Mey ee loo dabaaldegayo, dadkaa u dabaaldegaya aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waayo dawlad baynu nahay. Dawladduba xilligii ay la soo noqotay gobonnimadeeda inay sheegto ayaa wanaagsan. Dalkuna intaa wuxuu ku soo gaadhay nabad iyo waxaan kugu odhi madaxweynayaal kala dambeeyey iyo waxaan kugu odhi isdhegaysi dadku isdhegaystaan. Aad iyo aad dowladdeeda ugu mahadnaqayaa xuska 18-ka Mey. Waxaan leeyahay xus kasta oo yimaada ay horta Ilaahay u mahadnaqno una dabaaldegno.
Maanta aad baan u faraxsanahay. Waa maalin weyn, waa maalin qaran, waa maalin qarankayga Somaliland uu guul taagan yahay. Waa 18-kii Mey. 18-ka Mey waxaan leeyahay, 18-ka Mey adeera ciyaar kuma iman. Rag baa dhiiggoodii shubay oo calankan wuxuu ku taagan yahay. Rag baa dhiiggoodii shubay oo naftoodii shubay. Somaliland waxaan leeyahay guul, guulayso. Xamarna waxaan leeyahay Somaliland adeera waa dal tashaday. Somaliland dalkaygu hadduu tashaday, maxaad ugu diidan tahay? Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin Somaliland u dabaaldegayno. Maanta farxaddayda lama qiyaasi karo. Waa maalinta qarankayga. Maanta qarankaygu farxad buu taagan yahay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, Siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.